Aad buu u mahadsan yahay Daacad. Lix arday oo araggala ayaa ka mid noqotay ardayda sanadkan ku baastay imtixaanka dowladda ee dugsiga sare.
Aragga waa maqnaan karaa, laakiin qofka qalbigiisa iyo asaga juhdigiisa iyo dadaalkiisa ma maqnaan karaan.
Wax walbana nasiib waayo. Adoo dadaalaya sida waxaa laga yaabaa inaad darajo ku qanci weysid aa keensatid. Isku day inaad mar labaad imtixaanka geshiin. Mar walba nolosha ha ka quusanina, dhilaa horuu socdo.
Tani waxay tusaale u tahay kartida iyo in qofka dadaalkiisa uu ku gaari karo meel sare. Sida muuqatana kama dhigna inaad aragga la'dahay inaad ka hooseyso dadka lixaadkoodu dhammaystiran yahay, oo kalsoonida nafta ayaa qofka u jihayn kara waddada guusha.
Farxadda aad dareemaya horta waxaa ku qiyaasa ma aqaan, maadaama intaasoo sano ah wax soo baranayay, caqabado badan aa la kulmay.
Lix ka mid ah ardada baahiyaha gaarka qaba ee sanadkan ka qayb galay imtixaanka shahaadiga ee dugsiga sare dowladda ayaa ku guuleystay imtixaanka. Waxa ay ii sheegeen in dadaalkooda mirihiisa ay maanta ku faraxsan yihiin. Qaarkood ayaaba haminayay in 10-ka hore ee kaalmaha galay ayba ka mid noqdaan. Isar Axmed Geedi oo ka baxday iskuulka Imaam Shaafici ayaa ka sheekeynaysa waxaa horseeday in guushan ay gaarto.
Imtixaanka dowladda saa u maleynayay imtixaan adaga u maleynaya, laakiin hadda ma adkeen, alxamdulilah.
Darajada marka B plus miya mase B?
B plus.
Ma filinaysa marka darajada intaas?
Walaa horta ani darajo intaas oo ka sareysa filayay, laakiin maadaama aa B plus keene waa ku qanacsanay, darajo fiican waaye ayada xataa.
Saciide Cali Cabdulaahi oo iyadana ka baxday Abuu Xaniif ayaa sheegtay in habeeno badan ay u dhafartay imtixaanka, iyadoo ugu mahadcelisay waalidkeeda iyo macallimiinta ee dadaal ku bixiyey.
Waxaa geliyay waqti aad u badan, hadday noqoto inaa wax akhriyo, hadday noqoto inaa wax qoro. Habeeno badanna waa u dhafareysaa kulley, waqti badanna waa geliyey sida aan rajeynayo. In badanna waa ku dadaalay kulley inaa guuleysto. Waxa markaad diyaarinaysidna akhris iyo qoraal kulli waxa dhan way kaa rabaan haddaa tahay qof arag la, maadaama aa heli karin wixii asigoo qoran oo diyaarsan. Marka waxaa u baahan tahay inaa qortid kadibna aad akhrisid. Waqti badanayna kaa qaadanaysaa inaa habeeno badan u dhafartid. Soo alxamdulilah.
Farta bareelka oo dadka aragga la' ay wax ku bartaan ayaa ka mid ah waxyaabaha u suurgeliyay fahamka casharada iyo xifdintiisa, sida uu sharxayo Cabdulaahi Cabdiraxmaan Canshuur oo ka baxay dugsiga SOL.
Bareelaa lahaa qof farta bareelka oo dadka aragga leh wax ku bartaan. Haddaa ku qoratid, qof inuu wax ku akhriyo ma u baahnid. Marka farteyda bareelka markaa ku qorto oo la ii soo yeeriyo, anaa akhrisan jiray. Marka alxamdulilah, waxaa waa heerkaan kusoo gaaray.
Marka hore cashirada waa qoran jiray, waa qoranaysaa kadib aa akhrisanaysaa. Waxaa ku qoranaysaa farta bareylka ah. Markaa qoratid kadib oo lagu yeeriyo aad qoratid, waa akhrisanaysaa. Buuggaaga kugu qoran yahay, farta waa taataabanaysaa caadi, saasaa u akhrisanaysaa.
Sanadkii afraad, tirada ardada baahiyaha gaarka qaba ee gelaysa imtixaanka dowladda ayaa guuleysanaya, mana jiro xitaa hal qof oo imtixaan ka haray, sida uu sharxayo Ibraahim Maxamed, gudoomiyaha ururka dhalinyarada aragga naafada ka ah ee loo soo koobo u dhan.
Sanadkii afraad oo ardadeenna imtixaanka ay gasho, ardada qaasaan dadka araggala, oon alxamdulilah runtii waa wax Ilaahay xaggiis ka qornay ahaayeen, hal qof oo ka dhacay ma jirin, alxamdulilah. Taas waa Ilaahay shukrigiisa. Runtii tan soo bilaabashadan ama imtixaankan dowladda inay qaado, runtii juhdi badanaa u galnay. 2018 19 yaa waxaan ka mid ahaa ani dadkii ka qalin jebiyey oo ama yacni national exam galay, imtixaanka dowladda galay. Waxaan u galnay juhdi aad u fara badan, ilaa telefishin aan wacnay, wasiiro, xildhibaano badan aan la kulanay. Yacni ilaan xukuumaddii markaa jirtay ma ku baraarugsaneen dadka araggala inay dugsiga sare gaareen, dugsi sare ay dhammeeyeen, haddana imtixaan ay u baahan yihiin. Ahmiyaddooda ahmiyad badan ma siinin. Runtii taas dagaalkaas kadib oo aan galnay iyo wacyigelin badan oo aan sameynay kadib, runtii xukuumaddii way ogolaatay, imtixaanka waa galnay. Asxaabtii naga dambeysayna ilaa haddana siday ku socotaa imtixaanka waa galaa. Marka waxaan aaminsanahay jid fiican oo ardadaas aan u jeexnay yay ahayd. Natiijada lagu dhawaaqay ilaa aan natiijada ardada aan ka ogaano ma nasan. Waxaan aad u jecleen dhammaantood inay wada guuleystaan. Runtii taasna way noo suurto gashay.
Cilmi Xasan Maxamed oo ka mid ah ardayda iskuulka Alcimra Laba Dhagax ka baxay, islamarkaana ka mid ah ardayda aragga la' ee baasay, ayaa wasiirka waxbarashada ka codsaday in minxooyinka wasaaraddu ay bixinayso qayb laga siiyo ardayda baahiyaha gaarka qaba, maadaama Soomaaliya ay ku oolin jaamacado u diyaarsan oo inay wax baraan dadka baahiyaha gaarka qaba.
Maadaama ay qof arag la oo waxbarashadii dhammeena aan nahnay, qalinjabinay, natiijadii baasnay, natiijadiina la arki karo oo gacanta ku heli karo, inuu scholarship qaab naga siiyo ama qayb naga siiyaan, maadaama aan ahan arday sanadkan qalin jabinayso oo ardayda baahiyaha gaarka ama aragga qaba, inuu noo siiyo tasiilaadka aan ku leenahna dowladda oo ah in scholarship aan helno dalka dibaddiisa ah, sababtoo dalka gudihiisa uma diyaarsano jaamacadihii in qof arag la wax sii barto. Dugsiga hoose dhexaa u diyaarsan, dugsigii sare uma diyaarsano. Jaamacaddii marka haddaa dhahno waa ku sii wadaynaa, rafaad waaye. In aan helno aan waxaa noo saacidi karto waa wasaaradda waxbarashada iyo wasiirta ah ama ra'iisul wasaaraha oo asna waxbarashada ku soo jiray 30 sano u dambeysay.
Haajir Cabdiqaadir, RTN TV, Muqdisho.